Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono waayihii milatari ee Abiy Axmed iyo weliba taariikhdiisa dhanka milatariga, taasi oo aan kaga jawaabi doono su-aal ah: Abiy Axmed waayihiisa milatari ma u sahli doonaan inuu guul ka gaadho furimaha hore ee dagaalka uu kula jiro kooxaha TPLF iyo Oromada? Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa shalay ku dhawaaqay inuu geli doono furimaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxaha TPLF-ta iyo Oromada oo khatar badan ku haya dowladda dalka Itoobiya. Balse Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ahaa korneel sare oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya ayaa baryahanba wajahayay khatar adag oo ay ku hayeen dowladdiisa kooxa isbahaystay oo jabhada ah oo ay horkacayso kooxda TPLF-ta. Ra-iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar si weyn looga ammaanay meel ka baxsan dalka dibaddiisa xilli uu sameeyey isbeddel la taaban karo, balse sawirkaas ayaa burburay kadib markii uu dagaal sokeeye ka bilaabay waqooyiga dalkaas bishii Nofembar sannadii 2020-kii. Socdaalkiisii uu kasoo bilaabay mid ay jecel yihiin beesha caalamka iyo inuu ku dambeeyey mid ay cambaareeyaan waxa uu ahaa mid si deg deg ah ku yimid. Ku guuleysiga abaalmarinta nabadda ee Nobel Oktoobar 2019-kii ayaa uu ku helay ugu dambeyntii markii uu soo afjaray 20 sano oo ismariwaaha oo u dhexeeyay Eritrea iyo dalkiisa ayaa xaqiijisay maqaamkiisa caalamiga ah. Balse dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa la micno ah inuu si deg deg ah u fidayo. Waxa uu ku guulaystay tijaabadii ugu horreysay ee doorashada bishii Juun goobaha codbixinta oo ay hadheeyeen qaadacaad qayb ka mid ah mucaaradka iyo dib u dhigis qayb ka mid ah dalka amni darro awgeed. Dadweyne aad u xamaasadaysan iyo madax badan oo Afrikaan ah oo booqasho ku yimid ayaa isugu soo baxay si ay ugu dabaaldegaan dhaarintiisii horaantii bishii Oktoobar. Laakiin taasi waxay qarisay kala qaybsanaanta qotoda dheer ee dalka ka jirta. Markii ugu horreysay waxa uu noqday ra'iisul wasaare sannadii 2018-kii isagoo 41 jir ah, isagoo shaqada qabtay xilligaasi oo ay socdeen mudaharaadyadii dowladda looga soo horjeeday. Tamartiisii dhalinyaranimo iyo dhoola caddayntiisii ayaa rajo gelisay dad badan waagaas. Isbahaysiga talada haya ee EPRDF-ta uu hogaamiyo Master Abiye ayaa ahaa mid qoto dheer 10-kii sano ee u dambeeyey ee uu xukunka hayay, waxaana soo maray eedeymo cadaadis iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul insaanka. Waxaa ka mid ahaa in la xidho dadka ka soo horjeeda iyo in la aamusiiyo suxufiyiinta. EPRDF ayaa waxay maamuli jirtay kobac dhaqaale oo degdeg ah, balse dad badan ayaa dareemayay in laga saaray faa'iidooyinkeeda. Dareenkan takoorka ah, gaar ahaan qoomiyadda ugu badan ee dalka ee Oromada, ayaa kicisay mudaharaadyo badan. Master Abiy oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa loo dallacsiiyey jagada ugu sarreysa ee dalka, wuxuuna isla markiiba bilaabay inuu wax ka qabto walwalka xilligaasi iyo jahwareerka. Waxa uu sii daayey kumanaan maxaabiis ah oo u xidhnaa arrimo siyaasadeed. Waxa uu ka qaaday xayiraaddii saarnayd warbaahinta madaxa bannaan, waxaana uu ku marti qaaday kooxaha mucaaradka ee dalkaasi oo mar laga mamnuucay inay dalka dib ugu soo laabtaan. Waxa uu taageeray in haweeney ay noqoto madaxweyne, waxa uuna ka dhex abuuray golaha wasiirada sinaanta jinsiga, waxa uuna dhisay wasaarad nabadeed. Dhanka kale, haddii aan eegno khibraddiisa dhanka militariga ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, Abiy Axmed waxa uu ku dhashay magaalada Beeshaasha ee gobolka Oromada ee dalka Itoobiya. Aabihii Axmed Cali waxa uu ahaa Muslim, hooyadiis Tazete Wolde waxay ahayd Masiixi. Abiye waa Masiixi Pentecostal ah. Abiye waxa uu la dagaalamayay taliskii Dergiga ee ka talinayay dalka Itoobiya sanadihii 1974-tii ilaa 1991-kii. Kadib waxa uu ka mid noqday ciidamadii difaaca qaranka Itoobiya, waxaana uu ka gaadhay darajada sarreeye guuto. Intii uu ciidanka ku jiray waxa uu sanadii 2001-dii shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay kulliyadda Microlink Information Technology College ee Addis Ababa. Sanadii 2007-dii waxaa laga dhigay madaxa hay-adda ammaanka ee shabakadda warfaafinta oo ah hay-adda dowladda Itoobiya u qaabilsan dhanka sirdoonka internetka. Abiy ayaa gaaray jiidda hore ee dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogagga fallaagada. Abiy Axmed ayaa sheegay in isaga oo shakhsi ah uu hogaamin doono dagaalka dalka looga difaacayo fallaagada u soo ruqaansatay dhanka magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Waxa uu intaasi ku daray in halis ay ku jirto jiritaanka Itoobiya, walow dowladdiisu ay gaashaanka u daruurtay in fallaagadu ay horumar ka sameeyeen dagaalka. Kooxda TPLF ayaa sidoo kale ku howlan duulaan lagu doonayo in lagu go'doomiyo Addis Ababa oo ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo qof.
TPLF waxay doonayaan inay cadaadis ku saarto xukuumadda si ay wada hadal ula gasho. Uma malaynayo inay Addis Ababa geli doonaan, halkaas aad loogama jecla, ayuu yidhi Master Samuel. Professor de Waal ayaa sheegay in dowladda ay wajahayso guuldarro ciidan, balse kooxda TPLF ma sheegan karto guul, waayo guushu waa siyaasad. Waxay u baahan yihiin taageero iyo iskaashi ku filan iyo jilayaal siyaasadeed, kuwaas oo aanay hadda haysan, ayuu yidhi Dr. de Waal. Professor de Waal oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Waa in la wada hadlo oo kooxda TPLF waxay diiradda saari doontaa sidii loo sugi lahaa mustaqbalka Tigrayga. Kadib markii ay dhowr goor dagaalamayaasha Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigrayga ee TPLF-tu ay kusoo siqeen waddooyinka ka yimaada waqooyiga ee soo gala magaalada Addis Ababa, ayay xiisaddu cirka isku shareertay. Maraykanka ayaa soo saaray baaq daadgurayn ah oo muwaadiniintiisa uu kala baxayo dalka Itoobiya, waxaana ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah, wuxuuna codsaday in ciidamo dheeraad ah loo qoro. Maamulka Addis Ababa ayaa ugu baaqay dadka inay isdiiwaangeliyaan, hubkana ay qaataan. Jabhadda kale ee gacan saarka la leh kooxda TPLF-ta ayaa sheegtay inay sidoo kale kusii dhowaanayaan caasimadda, balse ciidamada Tigreega ayaa weli in ka badan 300 oo kiiloomitir u jira magaalada, taasi oo ka dhigan inay joogaan agagaarka magaalada Kombolcha. Ma ahan sida Taalibaan oo kale oo marba magaalo qabsanayay iyaga oo aan xabad ridin. Tibor Nagy, kaaliyihii hore ee xoghaygihii arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika, ayaa sidaas u sheegay BBC-da. Meesha ay kooxda TPLF hadda ku howlgasho waxaa ka jira iska caabin weyn, waxayna Addis Ababa u noqon doontaa inay la kulmaan dagaal aad u xun oo dhiig badan uu ku daato. Waxa uu aaminsan yahay in qabsashada caasimadda ay aad u adag tahay, isagoo la barbardhigay khatarta nukliyeerka. Waan sii wadi doonaa socdaalkeena ku aadan Addis Ababa, laakiin ma aha ujeedkeena inaan xukuumadda la wareegno ee waxaan rabnaa inaan Abiy meesha ka saarno. Afhayeenka TPLF-ta Getachew Reda ayaa sidaasi u sheegay BBC Focus News. Dowladda Itoobiya ayaa kooxda TPLF u aqoonsatay urur argagixiso, wuxuuna ra'iisul wasaaraha wacad ku maray inuu la dagaalami doono. Waxaan cadowgan ku aasi doonaa dhiiggeenna iyo lafahayaga, waxaana mar kale sare u qaadi doonaa sharafta Itoobiya, ayuu yidhi Abiy horaantii bishan. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobi doonaa barnaamijkii gaarka ahaa een kaga hadlaynay waayihii milatari ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo waxa ay ka tari doonto dagaalka cusub ee uu iclaamiyey. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.